Shirkan waxyaabaha kale ee uu la gaarka yahay waxa ay tahay wuxuu kusoo beegmay xilli khilaaf siyaasi ah waddanka uu ka jiro, madaxweynihii ra'iisul wasaaruhu ay ishayaan, xoogaa aaminaadda hogaamiyaashuna ay aada u hooseyso, doorasho daahdana uu jiro, dareen caralana uu muuqdo, wax badan baa isbiirsaday. Dadku waxay isweydiinayaan ra'iisul wasaare maalmo ka hor shaqadii la yidhi waa laga joojiyey, madaxweyne isagaba dabcan madaxleedkiisii uu hal sano dhaafay, xoogaa nuxnux baa muuqato siyaasadeed. Hadda markaan u nimaadno khilaafka siyaasiga ee Soomaaliya maanta ka jira, caqabad intee leeg buu ku yeelan karayaa hanaanka howlgelinta iyo hagitaanka howlaha doorashada?
Wax badan ku yeelan karaya, ku yeelan karaya. Waxyaaba ku yeelan kara waxaa ka mid ah hadda banaanbax baa la abaabulaya Muqdisho. Banaanbaxaas yani erey bixin baa jirta oo loo isticmaalayo in laga fal celiyo wixii 27-dii December dhacay. Qaab maaragtay qabiilaysan ayaad u malaysaa in shirar ruuxda Xamar ay uga socdaan oo maaragtay haddaan reer hebel nahay, haddaan reer hebel nahay. Reer hebelkaasu marka dowlad baa wax u taraysa, laakiin reer hebel wax isku taraya ma jiro. Yani reer hebel waxaa dan ugu jirtaa dowlad inay helaan. Waxaa marka mushkil ay ka dhacaysa marka banaanbaxaas la abaabulo, qolo kaleetaa ka hor imaanaysa oo awood ayaguna leh Alla ka suko. Marka isku dhac baa imaan karaya, waxaa dhici karta dad inay dhintaan baa imaan karaysa. Banaanbaxu maaragtay haddii siduu dastuurka qabo, sida qodobka 20aad ama 19aad ama 21aad ama 22aad ee dastuurka kumeelgaarka maaragtay dalku leh, haddii yani laysku abaabulo si nabadgelyo wadata oo dadku waxay qabaan ay caddaynayaan, waa arrin wanaagsan wey. Laakiin arrinta haddii loo abaabulo maaragtay qaabtaas ka baxsan oo ah in qolo lagu takooro ama hadallo dhilo wata maaragtay ama violence wata, waxay imaanaysaa marka in isku horimaad u dhaco. Waxay dib u dhigi kartaa marka markii isku dhac u yimaado, waxaa dhacaya habraaci lagu heshiiyey iyo waqtiyeyntii lagu heshiiyey ma socon karto, wax badanaa iska bedelaya. Waxaa dhici karta marka in dagaal uu dhaco. Dagaalkii hadduu dhaco, doorasho meesha waa ka baxaysaa. Marka arrimahaas oo dhan waxay u baahan tahay in maskaxdu ay shaqayso, in yani gacanna lagu qabto maaragtay inay doorasho ay dhacdo sidii 1964-tii dalka asagoo doorasho ku jira yani Etoobiya oo dagaal maaragtay kusoo qaaday, isla markaasna ra'iisul wasaarihii dalka mar la wareystay oo la yiri seed doorashadan iyo Isku maareyn kartaa.
dagaalkan isku maareyn karaysaa?
Wuxuu yidhi gacanta midigna maaragtay doorashadan ku qabanaynaa, gacanta kaleetana waxaan dalkan ku difaacaynaa. Maanta waxaa loo baahan yahay madaxda dalka ka taliso, hadday gobolla ka taliyaan ay dowlad goboleed ay madax ka yihiin iyo hadday Villa Soomaaliya joogaan oo madaxweyne xilkiisa uu dhammaaday uu yahay ama ra'iisul wasaare xilgaarsiin aad tahay, maanta waxaa loo baahan yahay dalkan doorasho inuu galo, gacanna Shabaab maaragtay dalka looga celiyo, gacan in lagu maamulo abaaraha dalka ka jira, gacanta kaleetana doorasho inay dalka kaga dhacdo. Marka waxaan isleeyahay khilaafkan Xamar ka jira oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka dhexeeya oo labadoodaba maaragtay xulufaysi ay wataan oo ciidamadii ay qayb ka yihiin oo maaragtay la siyaasadeeyey, dalkan waxay gelin kartaa dib u dhac weyn bay gelin kartaa, mugdi siyaasadeed bay gelin kartaa, hubanti la'aan bay keeni kartaa, yacni waxay ka dhigi kartaa maaragtay rajalaan baahsan bay keeni kartaa. Marka arrimahaas oo dhan waxaan isleeyahay waa laga gudbi karaa, waxaana looga gudbi karaa maaragtay maskax degan, Soomaalinimo iyo mas-uuliyadnimo loo gudbi karaa. Waxaa loo baahan yahay tanaasul maanta in la sameeyo. Maanta shalay haddii xafiiskaaga lagugu weeraray ama wax tabanaysid, waxaa loo baahan yahay waxaas oo dhan in laqdid oo danta dalka iyo maaragtay iyo shacabka aad u tanaasushay. Laakiin haddii ay arrintu noqoto shalay waxaana liigu sameeyey, marka waa inaan reaction sameeyo hadday dhacdo, waxaan isleeyahay waa arrin aad maaragtay foolxumo u noqon foolxumo.
Waayahay, hadda magaalada Muqdisho abaabul baa ka socda, sidaa sheegtayna dabcan banaanbaxyo oo qaybna lagu taageeraya madaxweyne Farmaajo, qaybna isaga looga soo horjeedo oo dabcan mucaaradka iyo ra'iisul wasaare xaggooda ah baa jirta. Inkastoo aad tiri dabcan weedha iyo dabcan nuxurka ka dambeeya waxoogaa waxay muujinaysaa caadifad iyo waxoogaa kicin. Hadda maalin dabcan shalay toole waxaa hadlay maamulka gobolka, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda in yidhahdo dabcan Cali Yare, wuxuu yidhi banaanbax uusan maamulka gobolka ogeyn ma dhici karayo, mana ka dhacayo magaalada Muqdisho. Dhinaca kale Fiqi oo wasiirka hore amniga Galmudug ahaa oo haddana qolyaha mucaaradka dabcan ku jira baa isagana waxa uu yidhi banaanbaxa waa uu dhacayaa, ogolaanshana waxaan ka haysanaa wasaaradda amniga.
Halkaasi durbaso kama muuqato iyo fafaalaha wanaagsanayn?
Ha, absolutely way ka muuqataa, waanan tan ka digayna wey. Waayo wasiirka amniga waxa weeye waa garabka ra'iisul wasaaraha wey. Fiqi waa garabka ra'iisul wasaaraha wey. Cali Yare waa garabka madaxweynaha wey. Marka saan sheegay, gaashaan buursi isxulufaysiya socda. Saan la socona, taliyaasha ciidamada inta badan ayagana waxa weeye waxaa loo tiirinayaa dhanka madaxweynaha inay yihiin. Marka dalkan in la isxulufaysto oo la isku xulufaysto, maaragtay, banaanbax lama qaban kara iyo waa la qaban karaa iyo dalka doorashaa ka dhacaysa in laysi saara loo baahan yahay. Ra'iisul wasaaraha waxaa looga baahan yahay inuu isi saaro dalka doorashan ka qabanaya oo habraac aan soo saarnay oo shirkii aan shir guddoomiyey oo maaragtay dalku doorasho aaday iyo dalku. Marka banaanbaxa maanta loo baahan yahay in la qabto oo Villa Soomaaliya hadday ahaan lahayd xukuumadda fulinta iyo madaxweynaha hadday aan lahayd inay qayb ka noqdaan loo baahan yahay. Waxa weeye banaanbax lagu taageerayo warmurtiyeedkii shalay soo baxday. Banaanbax loo baahan yahay maanta kaas wey in yacni la taageero banaanbax heshiiskaas, kana soo baxdo heshiiskaas ciddii fuli weyso dalkan dambi inay ka galayso.
Wax kaa ka duwan maanta loo baahan yahay ma jirto?
Ma jirto, absolutely. Maanta banaanbaxa kaas ka duwan ciddii qabata dalka fooda gelinaysa. Midda kaleeto waxaa loo baahan yahay waxaa weeye oo yani hadda telefoonno tiro badan ugu soo dhaca waxay sheegayaan labadan nin nin ka mid ilaa uu ka baxo dalka doorasho ka dhici mayso. Dad badan oo Soomaalida saas qaba. Marka soo ma noqonaysa taas mid sax ah haddii ra'iisul wasaaraha iyo gruubkiisu hadda ay abaabulaan dalkan inay banaanbax ay ka dhigaan ay uga jawaabayaan 27-dii December wixii dhacay? 27-dii December wixii dhacay waa dhaceen. Waana hadda waa laga heshiiyey, waa laga heshiiyey. Waxaan ula jeedaa waa la isku yimid, beesha caalamka wararay ka soo saartay, dowlad goboleedyadii war bay ka soo saareen, reaction baa dhacay. Dad markii horeeta diidanay in kulan layskugu yimaado ayaa immediately waxay ogolaadeen kulan inuu dhaco. Dad doorasho inay bilaabeen diidanay isla markii doorasho ay bilaabeen oo kuraas baa soo baxday oo hadda ruuxeeda diyaar u yihiin sida muuqata inay soo saaraan. Marka waxay u baahan tahay arrintaas ruuxeeda waa tilaabo hore loo qaaday, ummadda Soomaaliyeed way ka fal celisay. Marka maxay tahay sababta marka hadda maanta kalifaysa in 27-dii lagu laalaabto? Maanta waxaa loo baahan dalka doorasho inuu gala way. Banaanbaxa ha loo rogo mid lagu taageerayo dalkan doorasho inay ka dhacdo 25-ta February, hal xildhibaan oo dhiman inaysan dhicin, 30-kii 28-da February ama dhowrka maalmood February ka dhimanna guddoonkii baarlamaanka in lagu doorto, 10-ka maaragtay bisha March in maaragtay madaxweynaha bedeli lahaa inuu yimaado. Waxyaabaa loo baahan yahay in ra'iisul wasaaruhu uu xogga saaraa taas weeye. Banaanbaxana kaas ayuu ku fiican yahay, laakiin wax ka duwan haddii la keeno dalkan dan uguma jiro.
Waayahay, dabcan qaybteena hore ee wareysigeena wuxuu ku dhow yahay gabagabo. Laba su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Midda koobaad, waxaa kusoo celcelisay 27-ka December wixii dhacay. Waxyaabaha laysku dhaafay welina laysku haysto waxaa ka mid ah erebixinta loo adeegsanayo in madaxweynuhu dabcan uu ra-iisul wasaarihii ka joojiyo shaqada, in ciidamadii 60aad dabcan madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada ahaana ay xafiiska ra-iisul wasaaraha tagaan oo ay isku dayaan inay ka horjoogsadaan shaqadiisa, waxoogaa taagtaag uu ka dhaco. Dabcan madaxtooyadu waa muraayadii wadanka weeyaan, waa qasrigii qaranka. In ay taasi ka dhacdo, waxoogaa ciidamadii ay iska soo horjeesadaan, waxoogaa ay muuqato inay dabcan laba shakhsi ay difaacayaan oo aysan difaacayn dabcan hay-adaha jira iyo haybadda qaranka iyo haykalka dowladnimo. Adiga Cabdiraxmaan ahaan ama ka xisbigaadaba, fasiraad noocee u yeeli lahayd wixii dhacay 7-ka December?
Runtii waxay dhacay 27-da December wax fiican ma ahayn. Cid Soomaaliyeed oo ku faraxsaneedna ma jirin. Waxaan arkaynay yacni madaxweynuhu shaqa joojinuu sameeyey, qodobada cogsaday iyo arrimahaasna dee isagu shuqul kuma lahayn. Haddii ninkan uu dembile uu yahay oo lagu haysto xatooye xoolo dadweyne, waxay ahayd hay-adaha shuqul ku leh oo maaragta ama maxkamada leh ama hanti dhowrka dalka leh waxaa inay soo saaraan bay ahayd, kadibna markaas uu madaxweynuhu ka fal celiyo. Laakiin madaxweynuhu inuu maxkamaddii noqdo, inuu hanti dhowrkii noqdo, inuu yani booliiskii waxbaaray uu noqdo, yani waxay ahayd wax qalad ah oo cid kasta ay arki kartay.
Reaction baa ka dhacay arrintii, maaragtay ciidamadii qaranka na dee inay siyaasadda ku malan yihiin horaan u sheegnay, 100 jeerna waan ka dignay. Ciidanka waxaa loo sameeyey dalka inay difaacaan, ciidanka waxaa loo sameeyey hay'adaha dastuurka inay ilaaliyaan, dastuurka inay shakhsi difaacaan ma ahana, waa in haykalka siyaasadeed ama dastuurka dalka u yaal ama curfiga u yaal inay difaacaan wey. Marka haddana taliyayaasha ciidamada waan ugu baaqaynaa arrintaas inay ka waantoobaan inay shakhsi difaacaan, laakiin inay dalka iyo dantiisa ay difaacaan. Muhiimaddu taas wey, taas waa kow. Midda labaad waxay tahay falcelintii waxay timid madaxweyne ra'iisul wasaare inuu xafiiskiisa kusoo laabtay, waxay timid inuu taageero tiro badan uu helay oo shacbi, waxay timid inuu taageero badan oo maaragtay oo beesha caalamka uu helay. In lagu waxa loo taageeraya soo shakhsiya ma, laakiin waxa la taageeraha waa systemka ku fadhiya wey,
Shakhsiyadiisa lama taageerayo.
Shakhsiyadiisa maaha. Aniga oo Cabdiraxmaan macno ma sameynaya, laakiin anigu Cabdiraxmaan oo gudoomiyaha xisbiga daldhisa ama ereyga daldhisa macno sameynaya, ereyga daldhis iyo ummadda Soomaaliya wax ugu fadhiya macno sameynaysa. Marka yacni waxaa lagu taageeray ra'iisul wasaare waxay ahayday systemka ku fadhiyo iyo kursiga ku fadhiyo iyo maqaamka ku fadhiyo ummadda Soomaaliyeed macnaha ugu fadhiyo. Marka tii marka waxay dhalisay in laysku yimid madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ayna ka heshiin, laakiin dowlad goboleedyadii iyo maaragtay iyo ra'iisul wasaarihi waxay ka heshiiyeen dalkanu in yacni oo arrin wixii dhacay inay qalad ahaayeen, ra'iisul wasaaruhu shaqadiisa inuu sii wato. Yacni beesha caalamka madaxweynaha markay la hadleen sida igu maqaala iyo ciddii u tagtaba, asiga ruuxiisa waa ogolaaday in ra'iisul wasaaruhu uu doorashada qabtay, shaqadiisa inuu sii wato. Marka maanta yacni erey bixinta annaga aan u bixinayna waxay ahayday arrintaas oo arrin oo maaragtay qalad weyn oo madaxweynuhu galay ahayd. Ilaahay baa mahadle, waa laga badbaaday oo dalku hadda maaragtay hore u socday, heshiis baa la gaaray. Maanta heshiiskaas waxaa loo baahan yahay siyaasi kasta iyo qof kasta oo intellectualis iyo ummadda Soomaaliyeed inay taageeraan loo baahan yahay, laguna cadaadiyo dadka hogaaminaya arrintaas oo dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaruhu ka mid yihiin inay doorashada waqtigeeda ay kusoo gabagabowdo. Taas ayaana macno noo samaynaysa, laakiin maanta macno noo samayn mayso 27kii wixii dhacay. Yani waxaa igu maqa hadda ka hor xigmad Soomaaliyeed jirto oo gobollada dhex laga isticmaalo oo odhanaysa ninbaa beer lahay ayaa beertiisii maaragtay loo daaqday. Markaas waxaa la yidhi arrin gartiyaa la galay. Marka waxaa la yidhi faatixada lagu marayaa beertii ladu kaa daaqday, marka Ilaahay wax ka khayr badan inuu kugu bedelo. Marka wuxuu yidhi faatixadii waa qaatay, laakiin waxaan rabaa horta markii horeeto horta lada beerta maxaa loogu dayay? Marka haddii aan ku dheganaano marka horeetaba 27kii September see u dhacday? Yes, way dhacday anyway. Marka wixii dhacay xal bay u baahan yihiin sooma. 100 qofood inta la dilo ayaa laga heshiiya xal loo baahan yahay. Maanta xalka loo baahan yahay waxaa weeye oo arrintaas 27kii oo December waxaa xal u ah dalka doorasho inay ka dhacdo. Haddii doorasho ka dhici weyso 28ka January wax dhici karaan oo tii ka xun. Haddii dhici weyso 28da February ama 26ka February, haddii kahor doorasho dhicaysa, tii ka xuna imaanaysa. Marka ra'iisul wasaare muu diyaar garoobay, madaxda dowlad goboleed muu diyaar garoobay, taasaa u baahan maaragtay.